Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashin oo hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inii wadaa. Waxaana inii wadaa qasqaskii wejiga lagu cadeynayo ayaa maanta inii wadaa. Wejiga saliidda leh iyo wejigaa saliidda lahayn, kareemadii u fiicnaa ama qasqaskii la marinayo oo wejiga cadeynaya adoona doorna isticmaalin. Muhiim ma ahan inaa mar walba doorna isticmaashid. Alaabtan haddii aa baratid, doorna iyo weji fiiqo iyo waxaas waad uga maarmaysaa insha Allah. Wejiga maadaama lagu wareeray, wejiga maxaa marinaa abaayo, wejiga noo soo sheeg insha Allah. Maanta marka labadaas ayaan ka hadlaynaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga saliidda lahayn, kareemyada u fiican ayaa maanta inila wadaagaya walaalahayga. Marka hore waxaan ku hormaraynaa walaalahayga wejiga saliidda leh kareemyada u fiican oo lagu cadeeyo ayaan ku hormaraynaa walaalahayga. Sidaa ujeediin, halkan waxaa noo taalo shifaanya ayaa noo taalo. Shifaanyada maxay u fiican tahay waaye? Shifaanyada waxay u fiican tahay wejiga saliidda leh ayaa la mariyaa shifaanyada, ama wejiga nabraha leh oo nabraha ay dishoodeen ayaa loogu talagalay walaalahayga. Looguma talagelin shifaanyada weji dharay ah. Markii uu wejigaaga saliid leeyahay, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid shifaanyo. Wejiga saliidda iyo nabraha way ka dhameyneysaa oo nadiif ayay ka dhigaysaa, wejigana way cadeyneysaa oo dhalo ayay ka dhigaysaa. Haddii aa markaasoo kale aa u baahan tahay, waxaa kaloo ku darsan kartaa boomaato ayaa ku darsan kartaa. Boomaatadaas insha Allah waa idinla wadaagayaa walaalahayga. Waa boomaato aad iyo aad u fiican. Shifaanyada wejiga madmadowga, finanka, nabraha ayay ka dhameysaa, wejigana waxay ka dhigtaa weji liisha oo qurux badan. Anigaas inila hadlayo, wejigayga wuxuu lahaa saliid. Sidii aan shifaanyada u bilaabay, wejigayga wuxuu noqday weji nadiifa oo soft ah. Shifaanyadana waxaan ku darsadaa boomaato ayaan ku darsadaa. Boomaatadana waatana walaalahayga, waa Extreme White ayaan ku darsadaa. Labadan oo keliya haddii aad isku isticmaashid adiga oo wejigaaga uu saliid leeyahay, wejiga hubaal waaye nadiif ayuu kuu noqonayaa, liisho. Boomaatadana wejiga waxay ka dhigtaa qurux, liisho, waa isjecjeclaanay markaa iska dhaqaysid. Anaa ini ka hubo, aniga wixii aan marsado ayaa maanta walaalahayga in la wadaagaya. Xaasidnimada waa laga fiican yahay. Wejigaaga wuxuu kuugu fiicnaaday inaa walaalaha uga faa'iidaysid, waa wax fiican. Marka walaalahayga, waa kaasaa boomaatadaas iyo waxaan isku marsadaa shifaayadaas. Wejigeygana waa liisho, waa nadiif, wax nabraa ma lahan. Intaana baranin ka hor nabro ayaa nafta ii keenay, wejigana clean ayay iiga dhigtay. Marka shifaanyadaas isku ogaada, wejiga way cadeysaa, dhala ayay ka dhigtaa. Boomaatadaasna nabraha ayay kaa nadiifinaysaa oo wejiga clean ayay kaaga dhigaysaa walaalahayga. Sidoo kale walaalahayga, shifaanyada keligeed ayaad wejiga marsan kartaa oo boomaatada waa iska deyn kartaa. Wax saas usii weyn ma ahan, boomaatada waa iska deyn kartaa. Shifaanyada keligeed ayaa kaa dhameyneyso nabraha, finanka, saliidda ayada ayaa la dagaalamaysa oo wejiga liisho qurux badan ka dhigaysa oo cadeyneyso. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, aa ku wareersaneed kariimaa marsatid oo aa rabtid wejigaaga inuu kuu cadaado, alaabtan ka faa'iideyso maasha Allah. Waa alaabtii wejiga dhala ka dhigaysa oo aad doorno iyo Diyaano aa uga maarmaysay oo wejigaagana qurxinaysa oo wejigaagana cadeynaysa maasha Allah. Shifaanyada inaba caadi ma ahan walaalahayga, insha Allah ka faa'iideysta. Haddii uu wejigaaga saliidda leeyahay, shifaanyada isku og. Step 2 ayaan gelaynaa walaalahayga. Wejiga dharayga ah maxaa u fiican? Maxaa marsadaa wejigayga haddii uu dharay yahay? Maxaan ku cadeeyaa wejigayga haddii uu dharay yahay? Marka wejigaaga haddii uu dharay yahay, waxaa marsanaysaa Noor Gold ayaad marsanaysaa. Noor Goldigan waxaa loogu talagalay wejiga dharayga oo qalalan inay siiso nafaqo, maadaama laga sameeyey afakaadho ayaa laga sameeyey walaalahayga. Noor Gold afakaadho ayaa laga sameeyey. Ayadaana laba nooca, nooc oo cagaara iyo nooc yellow ah. Noocee fiican waaye? Nooca yellowga ayaa u fiican wejiga qalalan oo saliida lahayn ayaana loogu talagalay Noor Goldigan walaalahayga. Wejigana waxay ka dhigtaa weji qurux badan oo soft ah oo white ah ayay ka dhigtaa, maadaama ay ku jirto whitening ayaana ku jira walaalahayga. Wax boomaataana kuma darsan kartid. Haddii aad dhahdid waxaan isku isticmaalaa Noor Gold iyo doorna ayaan isku isticmaalaa, wejigaaga adiga ayaa gacantaada ku toogatay, maadaama Noor ay leedahay whitening. Noorta uma baahno in lagu daro boomaatooyin ama lagu daro Diyaano ama lagu daro doorno.
Waxyaabahaasoo dhan walaalahayga uma baahno. Kareemkan asaga ayaa wuxuu leeyahay whitening. Marka iska ilaali inaa boomaato ku qastid. Shifaanyada waa ku qasan kartaa, ayada malahan whitening zaa-ida marka, laakiin noortan way leedahay whitening ayay leedahay, loogumana talagelin inay wax kale lagu qaso. Ayada ayaa ku cadeyneysa 7 maalin oo keliya haddii aa wejigaada marisid. Wejiga waxaana loogu talagalay qalalan in la mariyo noorta. Walaalahayga, inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Wejigaaga haddii uu qalalan yahay, noor isticmaal. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, shifaanyo isticmaal. Inaa isla fahne ayaan rajeynayaa. Noortana wejiga way cadeysaa, qurux ayay ka dhigtaa, maasha Allah, nafaqa ayay siinaysaa wejiga, xataa waxay ka dhigaysaa kushkush qurux badan oo white ah. Wax boomaataana ha ku darin, gacantaada ha isku tooganin. Kareemkan asaga ayaa whitening saa-ida leh, wax boomaataana uma baahno. Wejigaaga haddii uu qalalan yahay, asaga isticmaal. Asaga ayaa wuxuu kaaga dhigaa soft, liisho qurux badan oo cadaan ah ayuu kaaga dhigayaa. Wejigana wuxuu ka dhigayaa bucbuc, maadaama uu ka sameysan yahay avocado. Ina ay fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin. Waxaan jeclahay wax walbo lagu faa-iido inaa idinkaga faa-iideeyo. Kareemyada ayaana maanta waxaan jeclaystay oo qasqaska wejiga inaa idinkaga faa-iideeyo si aa uga faa-iideysatiin, maadaama in badan la isoo weydiiyey: "Abaay, maxaa wejigeyga mariyaa? Abaay, maxaa wejiga saan ku yeelaa?" Marka ka faa-iideysta. Sidoo kale walaalahayga, waxaa idinkaga faa-iideynayaa wejiga waa marsan kartaa jandanidan, xataa wejiga way u fiican tahay ayadana, maasha Allah tabaarakallah. Wejiga way qurxisaa, way nadiifisaa, ayadana whitening ku jiro, wuu ku qoran yahay. Haddii uu wejigaaga uu dhexdhexaad iska yahay oo saliid zaa-ida lahayn, wejigaagana zaa-id u qalalnayn oo kale, jandanidan ayaa isku qabanaysaa, maasha Allah, ayadana wejiga qurux ayay ka dhigtaa. Marka walaalahayga, ka faa-iideysta insha Allah. Kareemyadan wejiga way u fiican yihiin, wax kalena ha ku darin, wax kale ha ku isticmaalin. Jandanidan xataa wax kale laguma darsado, boomaata ha ku darin, ayadaa whitening leh. Kareemyada ay whiteningka ku jiraan looguma talagelin in lagu daro boomaatooyin, doorno, diyaano, badnahee, badna dhibic, waxaas looguma talagelin walaalahayga. Badnooyinkan iska dhaafa, waxaa loogu talagalay qofka markuu jirka ka gubto ayaa badnooyinka la mariyaa walaalahayga, qofka markuu dab ku dhaco. Marka iska ilaaliya, wejigiina ha iskaga dheelinina. Hal kareem wejigaaga bar, hal kareem wejigaaga mari, hal kareem wejigaaga ku qorxi. Boomaato iyo wax kale wejigaaga ha iska marinin haddii aad rabtid wejigaaga inuu kuu qurux badnaado walaalahayga. Sidoo kale walaalahayga, kareemkan Kanzani asagana wejiga wuu fiican yahay, maasha Allah, oo wejiga wuxuu ka dhigaa weji qurux badan oo kaali iskaraga oo maasha Allah. Wejiga asna waa la marsan karaa. Wejigaaga haddii uu leeyahay waaye saliid iyo haddii uu saliid lahayn, labadaas waa marsan kartaa. Waa qofkii dhexdhexaada ayaa loogu talagalay jandanida iyo kanzaniga. Kanza iyo jandanida labadaasba qofka wejigiisa dhexdhexaad yahay oo wejigiisa saliid zaa-id lahayn oo wejigiisana dharaay zaa-id ahayn ayaa loogu talagalay. Labadaasba way marsan karaan. Waa laba kareem oo dhexdhexaada oo maasha Allah, oo ayagana wejiga u fiican oo aad iyo aadna u fiican walaalahayga. Wax boomaataana ha ku isticmaalinina insha Allah. Boomaatooyinka iska ilaaliya, ma fiicna, wejiga way dilaan walaalahayga. Kareemyada hadda aynu tusiyana gedigood ma kala dhacaan oo dhammaantood wejiga way u fiican yihiin, inkastoo labada kareem oo aynu tusiye, wejiga saliidda leh iyo wejiga saliidda lahayn, lagu wareeray. Waa idin kaga faa'iideynayo walaalahayga, inaad ka faa'iideysateen ayaan rajeynayaa videogan uu dhammaantiina inay anfici doono walaalahayga. Wejiga waa lagu wareeray, maxaa mariyaa, maxaan ka daayaa, maxaan sameeyaa? Wejiga qalalan, wejiga saliidda leh, wejiga kareemyada way dilayaan, wejiga hada waana wareeriye. Wejiga waa lagu wareeray. Haddaa gabdhanahna wejiga waa ku wareernay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay mar walba inaan qurux badnaano. Marka maanta waxaan rajeynayaa insha Allah inaad soo afjari doontiin kareemkee wejigeyga ku haboon, kareemkee marsadaa, kareemkee wejigeyga la shaqeynayo. Sheenadaas dhan insha Allah inuu idinka caawiyo ayaan rajeynayaa videogan walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin, iskana ilaaliya boomaatooyinka aa wejigiina marinaysiin. Doornada iyo diyaanadana iska dhaafa walaalahayga. Doornada wejiga uma fiicno, wejiga way qortaa, wejiga xataa waxaa kaaga dhacaya cambaar ayay keenaysaa. Marka insha Allah iska ilaaliya alaabtan kareemadan beautyga oo qurxinayo wejiga. Alaabtiinaan iska marsada, ayada ayaa wejiga inay cadeynaysa, ayada ayaa wejigana nadiif inay kaga dhigayso insha Allah. Soona dhawaada dhammaantiin, videogana sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.